Dowladda Kenya ayaa si lama filaan ah waxay kaga baxday garabka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweyne maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda Kenya qaaday tillaabooyin ka careysiiyey Axmed Madoobe. Haddaba maxay yihiin tillaabooyinka ay qaaday Kenya ee ka careysiiyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Wararka ugu dambeeyan kuusoo baahin doonaa iyo ciidamadii Jubbaland ee xuduudda Mandheera la geeyo halkaasi laga qaadayo, sababta halka la geynayo, ma Belexa ay ku wajahayiin, ma Kismaayo laga deji doono? Wararka ugu dambeeya muuqaalka kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa Cabdirashiid Janan oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Belexa ee gobolka Gedo, xilli uu helayo garab istaag weyn ee beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo la xiriira. Sidoo kale waxaan soo gudbi doonaa dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tillaabooyin hor leh xilli ciidamo dheeraada oo aada u badan oo kuwa tababar sarreeya leh halkaasi ay ku daabulayso. Xog ugu dambeeyay gobolka Gedo si gaara Belexa iyo tillaabooyinka ka qaaday aan kuusoo gudbi doonaa. Balse marka hore intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanayn dhammaantiin inaad muuqaalka daawanaysaa laagta inoo saartaan si markaa meel dheer noo gaaro una sii shargarisan saaxiibadiina halkaana kusoo biirsaasho xogaa deg deg ah. Aragtidiina qaybta seefala inoogu reeba. Sidee u aragtaa in Kenya ay ka baxay garabka Axmed Madoobe isla markaana ay cidlayso Axmed Madoobe? Se tilaab nuucayo markaa qaadi doonaa maadaama garabkiisa laga baxay? Aragtidiina qaybta seefala inoogu reeba. Dowladda Soomaaliya sidaan ma ka guuleysan kartaa ama ma ka guuleystaa la dhihi karaa Jubbaland? Hagaag. Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxayeen cabashooyin iyo qayladhaan ay muujinayaan shacabka Mandheera ku nool, kuwaasoo qayladhaan ka muujiyey ciidamada Jubbaland ee laga saaray lagana ceersay magaalada Belexa ee xarunta gobolka Gedo, oo iyagu ku sugnaa markaasi xarun lagu magacaabo BB1 ee duleedka Mandheera ah amba xuduud beenaadkay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Shacabka lakaas ku dhaqan maalmin lasoo dhaafo qayladhaan ay ka muujinayeen ciidamadaasi oo la xiriir in laga dulqaado. Dowladda Kenya ayay fariin u direen, sidoo kale dhanka Janan ayay fariin u direen. Dowladda Kenya ugu dambeyn iyadoo ka jawaabaysa qaylaanta iyo cabashada shacabkaas waxay qaaday tillaabo lama filaan ah oo marnaba Axmed Madoobe uusan ka filin. Dowladda Kenya ayaa muddo 24 saac waxay u qabatay ciidamada BB1 ee duleedka Mandheera ku sugan ee Jubbaland ee laga soo ceeriyey amba ka soo baxay magaalada Belexa, halka ay kala wareegeen ciidamo uu hogaaminaya markaa Cabdirashiid Janan. Ciidamada ayaa waxaa lagu wargeliyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in 24 saac gudahood uu ka qado halkaasi, maadaama shacabka dhibaatooyin kala duwan u geysteen, shacabkuna ay ka qeylaaminayeen, beerahoodina ay dhex degeen, shacabkuna markaasi ay dalbadeen in laga dul qaado oo beerihii ay ka habaysan amba ka tacbe la-yihiin, iyo sidoo kale in dhac iyo dhibaatooyin kale markaas u geysteen. Ugu dambaysa dowladda Kenya ayaa kasoo jawaabtay si markaasi ku dhawaaqeen shacabka ku dhaqan xarunta BB1 ee duleedka magaalada Mandheera, kuwaas oo markaasi warbaahinta la wadaagay hadal yaroo kooban oo la xiriira sida markaasi usoo dhaweynaya go-aanka geesinimada ay qaaday dowladda Kenya. Bal aan daawana in yaroo kamid a hadalka shacabka Mandheera ee markaasi kaga mahadceliyay dowladda Kenya tilaabtii markaasi ay qaaday 4 saac loo qabtay ciidamada Jubbaland.
Dhibkaas oo ah Maleeshiya Jubbaland inay ku sugan yihiin BB1. Waanu ku heshinay, waana aqbaleen dowladda Kenya inay Jubbaland ciidanka lasoo jibi ay joogaan BB1. Waxaanan siinay 24 saac inay ka baxaan xuduudka Kenya oo ay u laabtaan dhankooda. Ultimatumkii aan siinay dowladda Kenya waa inaga aqbashi.
Tilaabta Kenya qaada kadib Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxay ku naqatay lama filaan in dowladii Kenya uu garabka iyo gaashaanka uu ka filayay iyo inay markaas ka caawiso in dib uu qabso Belexa, in go-aan noocan uu ka soo baxay la xiriira in 24 saac gudahooda ciidamadii laga saaray Belexa ee halkaa ku sugnaa iyo kuwii kale uu Kismaayo kasoo daadgureeyey BB1 ee duleedka Mandheera amba xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaageena dejiyeen halkaasi laga raro. Axmed Madoobe ayaa iminka fikiraya ciidamadaasi halkuu gey lahaa, maadaama saacado kooban kaliya ay ka harsan yihiin waqtiga 24 saac ee markaasi loo qabtay. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu qorsheynayo in ciidamadan halka ay joogay sida ay tahay ugu weeraro magaalada Belexa ee xarunta gobolka Gedo, halka sidoo kale warar kale ay tilmaamayaan in suuragalta in halkaas uu ka daabulo oona ka dejiyo magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaaro maamulka Jubbaland, madaxtooyada maamulkaasi markaasi ay ku daalo. Ciidamadan dhowaan ayaa laga soo saaray magaalada Belexa ee gobolka Gedo kadib muddo todobaad ay halkaasi kula dagaalamayeen ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo dhanka dowladda Soomaaliya u xil saaran taliyaha nabad sugidda ee xasilinta gobolka Gedo ah, halkaas oo ciidamo isagu wata ay dowladda Soomaaliya halka u geysay ay kula dagaalamay. Ugu dambeyn ciidamo Jubbaland laga soo saaray.
Intaa wixii ka dambeeyeen xuduud beenaadka duleedka Mandheera la geeyey. Ugu dambaysa waxay muuqataa dowladda Kenya garabka Axmed Madoobe ay ka baxday, islamarkaana u sheegtay runta ay ku tiri marnaba anigu gambad ma ku naqon doono, meelaha dugaashada ma ku naqon doono, ciidamo halkaa ka saar. Shacabka halkaa ku dhaqanaya maalmin lasoo dhaafay qiilaanta muujinayana aad ayay marka usoo dhaweeyeen. Waxaa si isha lagu haya Axmed Madoobe tilaabta uu qaado, hadduu ciidamadan toos u qaado Kismaayo ka dejiyo iyo haddii markaasi Belax Xaawo uu dhankeeda ay doono halkaas mar kale uu ku weerari doono. Isha ayaa lagu hayaa iyo wixii markaas kasoo bixi doono saacadaha soo maadaama waqtiga loo qabtay aad u dhow yahay. Dhanka kalena Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta gobolka Gedo ee garabka dowladda Soomaaliya ee maalmahan ku sugnaa magaalada Belaxaw, ayaa dhankiisa wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan uu ku doonayo in lasii ballaariyo taliisada dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada Belaxaw. Sidoo kale wuxuu goob fagaara uu kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda iyo kuwa kale ee booliiska ee ku nool amba ku sugan magaalada Belaxaw ee xarunta gobolka Gedo. Tani markii Belaxaw la wareegay, Cabdirashiid Janan wuxuu waday kulamo iyo la tashiyo kala duwan la sameynayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Belaxaw, haddii ahaa lahayeen odayaasha, dhalinyarada, haweenka, cuqaasha, culimada iyo sidoo kale guud ahaan waxgaradka magaalada Belaxaw iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qaybada kala duwan ee ku sugan magaalada Belaxaw. Wuxuuna kala hadlay dhammaantood inay muhiim tahay in la sugo amniga magaalada, sidoo kale laga hortago cid walba ee amniga liddi ku ah ama falal amniga liddi ku ah markaas ka shaqeydo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in halkaasi dowladda Soomaaliya ay diiradda saareyso iyo sidii ciidamo dheeraad halka lagu geenay. Geesta kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in ciidamo dheeraad halkaasi ay ku daabusho laguna xoojiyo ciidamada Belaxaw ku sugan, iyadoo ay suuragaltaa markaasi dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso in haddii Axmed Madoobe dhankiisa weerar uu ka yimaado ciidamo iska difaacaan oo aan loo ogolaanin ciidamada Axmed Madoobe in markaasi ay arbushaad ay ka sameeyaan magaalada ama mar kale ay la wareegaan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa saacado lasoo dhaafin sidoo kale waxay isku dhiibeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamada hogaaminaya ku sugan magaalada Belaxaw, halkaana si diiranaya loogu soo dhaweeyey. Wuxuuna Cabdirashiid Janan tilmaamay in guud ahaan gobolka Gedo iminka wixii ka dambeeya laga samayn doono maamul Jubbaland la yidhaaho kumeel gaar ah ilaa iyo doorasho laga qabanayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay diidan tahay ay kuna dhawaaqday mar horeba inaysan aqoonsanin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhowr dagaal amba duulaan ay ku qaadana oo ugu dambeey midkii Belaxawana ay dowladda Soomaaliya weli ay wado. Sidoo kale Cabdirashiid Janan waxaa qabanqaabadiisa soo dhaweyntii ka socotaa magaalooyin kale oo gobolka Gedo ka tirsan oo ugu horeyso degmada Ceelwaaq, maadaama markii uu la wareegay Belaxaw wuxuu ka dambeeyey si weyn halkaasi looga taageeray oo degmadaas oo Axmed Madoobe ku tashanaya garabkiisa ka baxay dhanka dowladda Soomaaliya usoo weecatay, maamulka degmada ee qaybo kala duwan bulshada ay soo dhaweeyeen markaas in dowladda Soomaaliya si buux ula wareegay magaalada Belaxaw, halkaana ay ku soo dhaweeyeen Cabdirashiid Janan. Kulamada uu la yeelanayay la tashiyada markuu Belaxaw kusoo dhamaaday kadib waxaa wararkay tilmaamayaan inuu aadi doono magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale halka wixii ka dambe uu usii ambaqaayi doono balse ay doono degmada Doolow ee gobolka Gedo, inkasta isha lagu hayo si ay suuragal ku noqon karto in Doolow uu ka dego, maadaama halkaasi ay gacanta ku hayeen ciidamo Etoobiyaan iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale guddoomiyihii degmadaasi ninkii lagu magacaabo Lafey markii Belaxaw laga qabso waxaa la sheegay inuusan dib ugu laaban Doolow oo markaasi diyaaro uu ka qaatay dhankan sidoo kale magaalada Kismaayo u eeday, halka ciidamada xuduudda ku sugan ee Maxamuud Sii Aadan iyo saraakiil iyo wasiire ay kamid yihiin Yuusuf Dhuumal ayuu halkaa ku sugan weli, iyadana Axmed Madoobe uu shuruud kaga dhigay markaas in Belaxaw ay aado. Laakiin iminka xaaladu waa isbedeshay, haddii Kenya garabkiisa ka baxday una qabatay 24 saac, waxaa suuragala ciidamo in meesha laga qaado dhankan iyo sidoo kale amba Doolow la geeyo amba Kismaayo markaasi la geeyo, si dadka qaar marka ay warinayaan. Haddaba tillaabooyinka soconaya wixii soo kordha wararkeena barnaamijyada dambe ayaan kuusoo gudbi doonaa iyo sida Jubbaland ay kaga falcelisaba go'aanka lama filaanka ah ku naqday ay qaatay dowladda Kenya ee la xiriira in 24 saac gudahooda ciidamadeeda laga bixiyo xuduud beenaadka, si gaar ah xarunta BB1 ee duleedka magaalada Mandheera shacabka markaasi laga dulqaado. Tillaabooyinka Jubbaland qaado iyo wararka ugu dambeeyey waxbay kasoo galay gobolka Gedo si gaar Belaxaw halkan kugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna qadra muuqaalka laag saaro sii shargaray halkaana kusoo biirsa oo xogaa degdeg aragtida qaybta hoose falay inoogu reeba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.